Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda jeclahay meel walbo adduunka aad ka joogteen iyo waqti walbo idin tahay wanaagsan oo wacan. Waxaa idin rajeynaa dhammaantiina inaa caafimaad qabtiin. Alxamdulilah, waa idin fiicanahay. Soo dhawaada asxaabta. Maalinteena waxay ka bilaabanaysaa canjeero iyo shaaxi. Subaxaynu aheyd, alxamdulilah, waa soo nabad kacnay. Idinkan waxaa idin rajeynaa inaad soo nabad kacdeen. Mar walba soo nabad kacdaan ugu shukriya Rabbigii idin soo nabad kiciyey. Shaaxiya soo kariya ugu horeyntii, kadibna canjeera soo saaray birta. Canjeera duwow ahaa sidaa u jeediin. Soo dhawaada asxaabteyda. Hadday tahay daawashadii kuugu horeysay, please waxaa kaa codsanaa inaa YouTube-ka subscribe soo dhahdid, videogan aa like ii saartid, asxaabtada kale iigu share garaysid. Haddaa hore ila joogtin, waa kaaga mahadcelinaa la joogitaankaada quruxda badan. Videoga ii like gareey, ii share gareey, comment dhiirigelin ii soo qor. Like waxba kaama dhibeyso, anigana dhiirigelin ay ii tahay. Marka please abaayo, haddaa i daawaneyso, like iisii isaar, like video ii saar, waxba kaama dhibeyso, walaashaada ahay. Anigana dhiirigelina ii tahay, wax weyna ii tareysaa. Marka aada u mahadsantihiin asxaabteyda, soo dhawaada. Canjeera inta kusoo sameynooya, canjeera dubow iyo Soomaali maxaa kale haysto. Subax guri aa canjeero laga duweyne beled iyo baadiiba maba jira. Waxa ugu oo laga sameeyahaba waa canjeerada oo guri walba laga sameeyo. Marka soo dhawaada asxaabteyda. Please videoga noo like gareeya. Like wax badan ay naga caawineysaa, asxaab badana nagu soo biireyso. YouTube-kan subscribe noo soo dhahaa, 1000-ka inaa gaarno wax yaraa nooga dhiman. Please asxaabta, maanta i gaarsiiya, asxaabtiin kale igu sii share gareeya. Markaa canjeerada soo dhameeyay kadibna koosta inta kusoo saaray, bocor iyo yaanyo iyo koosta isku soo saaray. Markay isku soo kareen waa isku soo jajabinoyaa. Marka ii soo dhawaada asxaabteyda. Maxaa haysiin xaaladihiina? Iska warrama bal, commentiga noogu soo qoraa. Ayaa commentiga noo dhexeeya aniga iyo idinka, commentiga ku wada sheekeysaneynaa. Kadibna quraacdii inta kusoo diyaarsanay, alxamdulilah, Ilaaha noo barakeeyo, intaa haysanina Allah siiyo. Mar walba waxaad haysato ugu shukri Rabbigaaga, wuu ku siyaadinaa. Markaasoo quraacda kadib qolkana soo galay, daaqadaha kasoo furay. Ugu horeyntii guriga subaxiiba waxaa fiican daaqadaha in loo furo si oo u leersado. Kadibna waa soo firaashay, waa soo xaaqay, intaasoo dhan mana la wadaagin. Sidaan quruxda badanaa kasoo dhigay, kaale iska arag. Guriga nadiif markuu ku yahay yaa jawi deganaa dareemay. Kadibna iskoob baa soo qaatay, barandadaa soo xaaqooya. Guriga dhan maanta nadiif waaye, waxba ma ka tirtiraaye marka laga reebo jikada iyo musqulaha. Iskoob baa soo qaatay, barandada xaaqa, kadibna dhexdheerta xaaqa, kaale iska arag. Marka ii soo dhawaada gabdho, ayaa idinkana caajiska iska qaada, howsha iska qabta, howlaha iska qabta. Subax horadii guriga iska nadiifiya. Markaa quraacda karisiinbo ha jiifanina, howsha idin taalo iska qabta, alaabta iska dhaqa. Maxaa la dhahaa, guriga meelihii la xaaqay iska xaaqa, haduu tirtiro idin leeyahay iska tirtira, dhardhaqo, wixii howlo idin yaala iska qabta. Howl subaxii fiican tahay in subax horadii howsha oo ugu badan la iska qabto, oo galbihii oo kaleeto la iska nasto, waqti la iska qaato. Markaas saasaa fiican ee subax horadii howshiina iska qabta. Marka fadhiga ha laga kaco hablo, ha isdhiirigelina mar walbo. Hooyo hadaa tahayna jiif maba ku wanaagsanabo, inaa howshaada adiga qabsatida ku fiican oo gurigaada iyo caruurtaada iyo naftaadaba aa gacanta ku haysid, naftaada number one ay ku ahaato. Guriga waxa ugu weyn oo ku tiirsan yahay waa hooyada. Marka adigana ha isdayacin, naftaada number one ha ku ahaato, caruurtaada iyo gurigaada iyo naftaadaba ka adkow. Marka iisoo dhawaada hablo, isdhiirigelino haddaan nahay hablaha hooyooyinka yaryar, haddaan nahay mar walbo dhiirigelinta waa u baahanahay, mar walba isdhiirigelino dhammaanteena. Marka iisoo dhawaada gabdho, videogan noo like gareeya, Dhexdheerta xaaqooya. Markaa howshaada qabsanaysid, gurigana nadiif kuu noqonaa, adigana caafimaad kuu tahay. Laakiin maanta dhan haddaa iska jiifaatid oo telefoon iska haysatid oo guriga dhan oo iskaga dhex daadsan yahay, marka adigana caajis kama bixaysid, adiga dhan stress. Laakiin howsha markaa qabanaysid, adigana firfircooni, qof furfuranaa noqonaysaa, oo maxaa la dhahay, howsha aa qabsanaysid jimicsi kuu tahay. Marka fadhiga ha laga kaco, hablo, guriga ha laga shaqeeyo, naftiina iyo gurigiinaba wax u qabsada. Ayaa markaa oo guriga howshiisa aa qabatid, adiga dhan dhidida kaa baxaayo, markaas biyo badana cabeysaa. Howsha la qabto caafimaad weyn aa ku jiro. Marka gurigaada adiga ka shaqeyso, haddii ilmo yar kuu joogaan, intuu canug yar kaa hurdaayo, howsha ugu daran iska qabo. Ilma maanta dhan ooynayaan ma jiro. Ilmaha markay yaryihiin way iska dhib badan yihiin. Horta Allah nala koriyo owlaada. Markay kuu hurdayaan, howsha iska qabo. Waxa uu ugu dhib badan howsha is leedahay iska qabo. Markay kuu soo kacaan, cabaar aa iska heheysid. Marka mar wuu ciyaaraa ilmaha yar, mar wuu ooynaa, mar wuu iska hurdaa. Marka intuu kuu ciyaarayo iyo intuu kuu hurdayo, howshaada dhan iska qabo. Inta kaleetana iska hayso. Markuu ooynayo iska hayso, laakiin markuu ka aamusan yahay oo ka ciyaarayo kaleete iyo markuu ka hurdayo, howshaada inta ugu badan iska qabo. Marka iisoo dhawaada, gabdho. Markaa dhexdheerta soo xaaqay, kadibna jaranjarada xaaqooya, jaranjaradana aalamiinta ku qaadana. Aalamiinta dhan maba u baahniba aniga. Subaxii hadaa iskooba qabsado, guriga dhan aan xaaqo, jaranjaradana ayadana aa taha u xaaqaa. Yaa aalamiinta caadi ahayn aan ku qaataa jaranjaradan. Alxamdulilah, Ilaah xoogana barakeeyo. Inta caajisan Ilaahay caajiska ka dulqaado, inta caafimaad qabto oo ka mid ahayna Ilaahay caafimaadka hanoo siyaadiyo, inta xanuunsana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Jaranjarada soo nadiifay, guriga dhan waa iska xaaqay, kaale iska arag. Marka xoogaa cabeer cabeer waa cirkaa xirxirnaye. Marka cirka uu xirxiran yahayna mugdi mugdi uu noqonaa guriga dhan. Marka saas waaye, saasoo mugdi mugdi u yahay. Marka iisoo dhawaada, fiidiyoga noo like gareeya. Markaan guriga iskana nadiifiso waxay ahayd, kadibna xilliga qadada marka lasoo gaaray, meehana kusoo saaray malaay yariis, ruwac malaay inta kusoo saaray, alxamdulilah. Kadibna meehana bariiska kusoo saarooya, basasha iyo wax marka isku soo shiilay, karoota soo hoolay iyo kabsar caleen iyo toon aa kusoo daray. Kadibna waxaa kusoo daraa xawaaji aa kusoo daraa oo isku soo shiilaa cabaar. Markay isku soo shiilmaan, bariiska kusoo daraa. Maraq digaag dhan ma isticmaali aan, maraq digaag dhan waa iska jaray. Maraq digaaga cudur socdo waa gaas, hadaa aragto maraq digaaga wato. Marka maraq digaaga maba fiicno bo, hadaa iska dayn kartid iska day, iska dhaaf, wax kale ku bedelo. Marka bariiska soo shiilay, si fiican u soo shiilay, biyaha kuleelka kor ooga soo daray. Kadibna daboolkiisa saaraa. Markuu soo karine, kaale iska arag. Wax yaraa u dhiman, kadibna waa la labaa, kadibna waa daboolaa. Qadadeena sidaas diyaar ku tahay, alxamdulilah. Ilaah noo barakeeyo, intaa haysanin Allah siiyo. Asxaabta, cafwan, codkaa naga kala go'ay. Qadadeena soo diyaarsanay, waa soo qadaynay, waa isku soo nastay. Habeenkii aheeday cashada iyo waxyaalahaas dhan mani lasoo wadaagan. Markaas soo cashayna kadib guriga iska carfinaya, carfis yaraa dhac kusoo siinayay. Telefoonkan hore jaajar iigu sii jiray, komadiinka saasoo isiga dhan jaajar uu yahay oo jaam uu yahay. Marka intaan haddaa ila soo gaartay, please like-ta ii saar. Fiidiyoga dhammaadkiisa soo gaarnay, aad u mahadsan tahay intaan haddaa ila soo gaartay. Bye bye.